Madasha Xisbiyada Qaran mar walba waxay u taagan tahay dhowrista constitutionka dalka u yaalla ee xeerarka. Mar walbana waxay farta ku fiiqdaa sidii Soomaaliya ee badbaadiya dowladnimadeeda ay ku hagaagi lahayd. Runtii waa aragteen maanta qoraalka aan soo saarnay. Waxaa naga go'an annaga dalka inuu si nabadgelyo ah oo sidii horey u soo ahaa waayadii hadda lasoo dhaafay haba gaabiyo dalku, laakiin waxaa ka socotay dimuqraadiyad iyo dowladnimo oo si tartiiba isu beddesho, si tartiiba u socoto, mar walboo la gaarana ay isu beddesho si nabadgelyo ah oo dadku saas ay ku wada joogeen. Runtii haddana waxaan rajaynaynaa tii oo kale inay dhacdo, laakiin saasaanta noo muuqato dhibaatooyin badan ayaa muuqdo, sidii hadda ra-isul wasaarihii oo Julaay 25-keedii oo baarlamaanka uu ka qaaday kalsoonida. Saas darteed ama ra-isul wasaaruhuna oggolaado oo iska casilay, ilaa maanta ra-isul wasaare lama magacaabin. Runtii wax hore ay u soo dhacay maaha. Dalku inuu dowlad la'aan yahay wuu soo dhacday, laakiin in dalkiioo baarlamaankiioo jiro, madaxweynihii jiro, in ra-isul wasaare la'aan uu dalka ahaado weli wax soo dhacay maaha. In haddana markaas la yidhaahdo xukuumaddiyaa shaqaynaysa ee wasiiradii ay maalin walba ay sharci soo gudbiyaan oo baarlamaanka geeyaan oo baarlamaankan uu ka doodo, waa runtii arrin nasiib darra ah waay. Xukuumaddu waxay la dhacday mar haddii ra-isul wasaarihii uu dhacay, xukuumaddu way dhacday. Marka arrinta ayadaa waxay muujinaysaa inaanba loo baahnaynba sharcigii, madaxweynaha inuu sharciga ku tumanaayo oo one man show uu wado. Runtii arrin loo dulqaadan kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkan waxay qaadan karaan maaha. Annaga arrintaas waa ka soo horjeednaa. Wax allaale wixii 25-kii laga bilaabo oo la ansixiyey ama xukuumad ansixisay sharciga ama guddiya la magacaabay, waa saxan u aragno waa sharci darro. Marka dalkan in sharci darro lagu hogaamiyo, welibana ninka u madaxda madaxweynaha oo sharciga inuu dhowro la rabay oo sharci darro sameeyo, waa arrin nasiib darraa. Marka waxaan leenahay in doorashadan wakhtigeeda ku dhacdo, dowladnimadiina la dhowro, constitutionka la dhowro, ra-isul wasaarihii la magacaabo, xukuumaddii lasoo magacaabo, eleba maalinba ha ka dhinaatee xukuumaddii uu baarlamaanka ansixiyo, wixii la qabanayana saas lagu qabto. Anaga saasay nala tahay.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waxaan u maleynayaa madaxweyne guddoomiye ku-xigeenka madasha Shariif Xasan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh gadaashooda war badan oo la sheegi lahay oo dhiman ma jirto haba yaraatee. Warqadaanne wax walba oo madasha dhihi lahayd waa ku soo qornay maanta. Waxaan u maleynaya inaa haysataan haddii Ilaah yidhaahdo. Laba arrin besaan usoo istaagay inaan ku daro. Mid waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Qoorqoor arrintii maanta uu aqalka sare ee guddiga joogtada u sheegay oo ku saabsaneed gobolka Banaadir matalitaankiisi. Uu yidhi way mudan tahay. Aniga waxaan rabaa nimanka odayaasha ah, inkastoo haddana looma dhama la yiri meesha uu Madaxweyne Xasan uu yiri, laakiin waxa la cuni karay keeni karaan haddii gobolka Banaadir uu ka maqan yahay tamthiilkiisa, waxaan qabaa inay meeshaasi ay tahay meel nuqsaan weyn ay ku jirto, waxaan la cuni karin oo la qaadan karinna ay tahay. Marka odayaasha meesha jooga inay ka hadlaan oo ay ka hadlaan arrintaas, ku doodaan, ay u suubiyaan ijraa'aad kasta oo macquul u ah sida Somaliland special status in 13-ka xildhibaan oo golaha shacabka u ansixiyey ay ka doodaan, statuska loo suubi karaan ay ka doodaan. Waan qabaa, waana ku boorinaa, waana ka codsanaynaa haddii Ilahi raalli ka noqo subxaana wa tacaala. Midda kale, doorashada ku saabsan, warqaddaas maanta aan soo saarnay shirkeena jaraa'idba waxay naga tahay digniin iyo waa wareey meesha Soomaali dhihi jirtoo kale ah xaalka oo ku socdo waddanka oo Madaxweyne Farmaajo sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh maalintii uu yimid ilaa yoomina haada inuu dastuurka iska xooray oo dastuurna waxba ka rabin, sharcina waxba ka rabin, wuxuu shaqo ku leeyahayna aysan jirin. Haddii marka asaga uu saas yeelo, ummadda kale haddii ay ku daysato oo sharcigu ay iska xoorto oo nin walba jidka soo istaago, ha ogaado eedeeda inuu asaga qaadanayo. Burbur kasta oo Soomaaliya ku yimaada inuu asaga qaadanayo biidni Illahi tacaala. Mana u yeereyno, mana rabno, laakiin dhaqanka uu ku socdo Madaxweyne Farmaajo Oo laga soo bilaabo maalintuu Guddoomiye Jawaari uu kala dagaalo ka buriyey baarlamaanka si oo weliba aan sharci ahayn, iyo sida hadda ra-iisul wasaarihii hadda maaragtay ugu dambeeyey, sida qaabdarrada ahayd oo ay Muudey iyo Mursal ay uga wareejiyeen oo ay maaragtay si aan sharci ahayn, process ahayn, nidaam lasoo marin ay ku wada suubiyeen. Waxaan qabaa haddana uu ku socdo sida la sheegay ma aragtay xukuumad oo asagaba yidhi ha baxdo oo islaan la furay camal ah, inuu rabo waaga inuu ka ilmo dhalo. Waxaan rabaa qaaligiisa Muudey inuu raadso sharci oo uga ilmo dhali karo ama wax uga keeni karo haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaasi ti arrin Soomaali ay aqbali doontana ma ahan. 25-kii Juulaay wixii ka dambeeyey, sharci kasta iyo qaanuun kasta iyo nidaam kasta oo xukuumaddaasi ay meel mariso waxaan u aragnay inuu sharci darro yahay. Qof Soomaali ah oo lagu qaadi karo ama lagu hogaami karo amaba ay waajib ku tahay heshiis kasta ay soo saxiixaan xukuumadda noocaas ama ay keento oo benan ay ku tahay haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabnaa Madaxweyne Farmaajo dastuurka inuu dhooro, sharciga inuu ilaalisho. Haddii sharciga uu sidoo maanta ugu tumay usii socotana, ha ogaado Soomaalida waxa uu maalinta ugu dambeyso oo waqtigiisa ku egyahay wixii ka dambeeyo inuuna madaxweyne u ahayn, sharcina ahayn. Qofkii markaasi ama uu ka xoog badan yahay ama uu qaanuun uu ku haysto ay jirto u talin doonaa, uma talin doono Soomaali haddii Ilaah yiraahdo. Haddii kale waa inuu hadda ka shaqeeyaa sidii doorasho nadiif ay ku dhici lahayd oo si nabad ugu wareejin lahaa xukunka dadki. Waqtiga sida hadda la sheegay 15-ka Oktoobar ugu horrey xildhibaan lasoo doorto. Xataa haddaan aragno waqtigaas inuusan diyaarinaynin, annaga waxaan bilaabi doonaa process oo parallel ah oo Soomaaliya dowlad loogu dhisi doono haddii Ilaah yiraahdo, sida adduunka maanta uga socoto oo dhan oo kale in annagan aan subin doono oo aanan ku fiirsan doonin Madaxweyne Farmaajo iyo tiimka la joogo in waddankan ay dowlad la'aan dhigaan oo ay burbur geliyaan. Wax la aqbali doono maaha. Bayaankeenana digniin noocaasa waaye. Dadku ninkii fahmi lahaa iyo ninkii aan fahmi lahaynba, qof walboo Soomaaliya waa ku sheegnay, waxgarad ah, indhargarad ah, culummo ah, arrintaas in loo istaaga la rabaa. Internationalka oo Soomaaliya gargaaro ama kaalmeeyo baartina la ah waa inay arkaan arrinta iyada ah. Qof haba yaraatee Farmaajo uu la sii joogi doono, Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa, oo ay dhihi doonaan dowladda idiin nahay ma jirto haddii uuna diyaarin sharciga doorashada lagu qaban lahaa, processkiisa la mid ahan aa lagu dhinac suubina haddii Ilaah yaraado. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaarunuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nolol inaan helay noo diidayaan,
noo diidayaan.
Naxli iyo qolay nagu beerayaan,
nagu beerayaan.
Waa naaqusyo waxbaa nacayn,
waxbaa nacayn.
Waa nimanka mara naxariis islaan, Naanays xunbay nasabkow baxsheene, ragga naaxaye laga naaxi waaye.
naxariis islaan.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxaye laga naaxi waaye.